Xalimo Muuse Iligsiib loo haysta lacag, ma fahanta?
Aa, Daawudki, maama Daawudka ahayd.
Marabbi ahaa, wiilkeeda ahay, iyada ay dhashay.
Wiilkii oo Daawudkaasna ahaa oo South Africa joogay.
Rabbi ahaa, wiilki wuxuu ahaa wiil been sheegaayo oo ka abuuranayo, ma fahantay? Wax uusan ogeyn meesha usoo fuulay.
Haye.
Marka waxaan rabaa wiilkii in lasoo qabto oo maamadii inta ka raaligeliyo, ma fahantay?
Wiilkii 500 miyaa?
Rabbi ahaa, oo aad dhehaysa 10,500 ay noqotay.
Aa, 10,500 ay noqotay.
Maasha Allah.
Aa, waa xasuusta. Ma raadiyaa nambarkiisa? Daahir aan malaynaa, luuqaa ka fiira, Daahir.
Yes, haa.
Hal mar sug.
Horta maamada wiilkeeda ahay lacagta $500 ma ahayn, waxay ahayd 500,000 oo baalweyn ah, ma fahantay? Waagaasna ma la isticmaali jirin waxa la yidhahdo dollar.
Okay, ilka siib sugartaan masug.
Marka hadda 500-ii oo u haysaan miyaa?
Maya, maya, lacagtu waa been, waxa uu sheeganaya been weeye, ma fahantay? Waa been. Teda kale, waalidku markii ay ilmaha dhalaan, ilmahooda midna way isku ilaaliyaan, midna way iska ilaaliyaan, sida aad la socotaan, ma fahantay? Marka asaga maamada kiiska maamada jeebkeeda ma uusan haynin.
Absolutely.
Waxaan idin wadaa cadaymo wiilkii maamada jeebkeeda hayay ee ahaa dhaqaalihii markii lagu wareejinayay, la siinaayay, sidii wax loo siiyey la socdo inaan taleefankiisa
Hooyada magaceeda sheeg, muxuu ahaa?
Cali Muuse Iligsiib. Wiilka waxaa la lahaa soo dacweeyey Cabdifataax Maxamuud Nuur al ma fahamta? Waxaan rabaa oo keli ah, waa lala hadlay, waa wada hadalnay, marka wuu xoogaa hadda waa qanaciyay. Marka waxaan rabaa oo keli ah inuu inta soo istaago uu sheego sumcaddii uu ka cayaaray, qofkii sharafta lahaa uu ku dheelay, inuu soo celiyo sumcaddeeda, uu yidhaahdo wixii aan sheeganayay waxay ahayn wax oo aniga aan soo mala awaala, ma fahanta? Wax saxa ma ahayn. Marka raaligelin.
Kiiskaana ma soy soy baa keentay?
Yaa.
Hoosta raaxaysa.
Way xisaabisay,
Anaa keenay.
Way soo xisaabisay, waxay dhahday waxaa
Yarkaas.
92 ilaa 91, 10,500 ay noqotay.
Aa, waa soo xisaabi, 10,050 ay noqotay iyo 50.
Laakiin sanadkii qaladaa u sheegtay soo maa 92 ilaa 91 aa dhahday, no?
Miya?
Ah, dib aa noo celisay.
Marka ka saaxee, asaga saasuu yimid dee, waqtigaas ugu dhuftay.
Anyway, dhib ma laha, maamadu ma ahayn maamo lacag loo haysto.
Marka hadda soyso inaan mudaharaad ku qaadno waana baabi'isay.
Yaa, maya, maya.
Hadda fiiri, maxkamadda 2 bilood fasax ka qaatay, labadii bilood wiiga iyo dhiman labadii bilood waxaa dhehaysan daraamaarna, daraamada haddii la keenana may daba socotaan marka.
Ee maanta marba Xamara na geysan.
Anigu maanta gacanta u taagay, ma garanaysaa? Tartan baa Waryaa, tartan baa lagu jiray, ma maqlaysaa?
Marba Xamaraan tagna, marna Garow tagna, wareer.
Tartan baa
Hadda intee joognaa? Hadda intee joognaa?
Gabadha Habar Gidiraa tartan ku jirtay, intay soo fadhiistay gabadhii Habar Gidir ka xidha, iyadii bay ka xidha ku jirtay.
Isaga xalamiya tii xalamiya.
Hadda maanta dhan diyaaradaa saarnay.
Dacwadaha waxaa weeye Cabdifataax Maxamuud Nuur oo ah qabiilka Daa'uud Yuusuf Daa'uud wuxuu ka dacwoonayaa Xaliimo Muuse Iligsiib.
Sax waay, haa. Marka kiiskaas waxaan inta ka caddaynaya inuusan ahayn kiis jiro oo sax.
Ay, hala waco, ha yimaado, hala waco marka waca.
Nambarkiisa ii soo dir, Daahirow.
Nambarkiisa ma hayo.
Nambarkiisa.
Ii kaadi, anaa raadinaye. Ma haysaa?
Anaa haya, Safiya u diraa.
Safiya u dir, habar yar, Daahir u dir. Ani inaa raadiye noqonaysaa, no gadaal aan u baxa waay.
Sidee hadda ma la diri karo miya? Haye, ii soo dir, Daahir u diraa.
Ama kor iiga yeeri, kor iiga yeeri.
Ma adi ma haysid miyaa nambarkiisii?
Isagii inaan inta wacdo marka loo
Sug, luuqaagaan ka raadinaya, Daahir, WhatsAppkaaga sug.
Kiisaska in taleefonka laga reebo mooho.
Safiico kaas kiis kasto ee soy soo keensana looga dabi maaha. Soy soy mucjiso.
Daahir hadda aniga ii soo dira, anaa kuusoo diraayo, isib koobiya kasoo qaadaa.
Maanta dhan safaraan diyaarada saarnay, mar Garoobaan aadnaa, mar Xamaraan ka degnaa, waa wareerna walaa.
Maxkamadda qofka jooga waa laaba.
Wallah maanta dhan diyaarada saarnayn, mar xagga aadnaa, mar xagga. Meeqa tigidaan naga khasaariseen wejigiina wase.
Hooyada Iligsiib maa la dhahaa mise Ilkasiib baa la dhahaa?
Iligsiib waa ilig, waa hal ilig le waa. Awowgay hal ilig ka siibnaa, ma fahanta? Marka iligsiib saas waa. Naanisaas waa caan ku yahay.
Marka waxaa jiro wiil asaga la dhashay oo Soomaaliya jooga, daarta kuu sheegaya, taleefankiisa ku siinaya. Wiilkaas ayaa la socday xisaabta markii la kala baxayay, waalidkiis markii xoolaha lagu wareejinayay, hooyadiis markay duceynaysay, wax dhan. Sababta lacagta daartan hadda waa kuu sharaxaya, waa idin sharaxaa si aa u dhegeysataan. Lacag 500,000 ayaa.
Asoo joogo sada u socnaa isaga yimaada marka.
Bes, okay, warku waa leeyahay. Isaga inuu soo fulo oo inta ka sheegay waa marka uu ka yiraahdo macnaha.
Maaragta, waa kuusoo koob, waa kuusoo dira taleefankiisa wiilkee.
Haye.
5505 55 u dambeyso markaan.
Yaasin Kaafi saaxiib, hal mahmah waa kaa diiday. Ubadka la dhalay midna waa la isku ilaaliya, midna waa la iska ilaaliya. Taas waa kaa diiday.
Waa qof kasta weydiiya marka waa yahay.
Taas waa diiday, taas waa diiday. Ubadka
Cunuga markuu maryaan yahay oo midna ku fiican yahay.
Ah, midka mooryahan dhibaato waa taas, haa.
Adiga hooyada ma isku ilaaliso mase iskaga ilaalisaa?
Walaa labada isku ilaaliya.
Maya, isku ilaalisna iyo iska ilaalis maxaa laga wadaa marka?
Waxaa laga wadaa
Wiilka Xaliimo sida akooda ilsid.
Iligsiib marka dheenaas waay miyaa familka leh? Awow waa lahaa.
Ah, heer musiilsi.
Waa gaangiisu ahaa umaleyna awowga waa laga
Soy soy, adiga lugsi baa lagu
Waa naxariistay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام وسيدة حضرتك.
Cabdifataax Maxamed Nuur oo nin Yuusuf Daa'uud ay hadlaay.
Si fiican.
Oo maxkamadda usoo dacwootay, waxaa fadhiya wiil ay dhashay Xaliimo Muuse Iligsid yaa maxkamadda fadhiya.
Maya, habartaa mise waxaad kuwiisasha uu sheegay muda WhatsAppka lagu qoray habartaa isa waa wada hadalnay, ma garatay?
Haye.
Marka habarta waa wada hadalnay, habartii daba hadal maanaa wixii ay sheegeen waa jiraan.
Imo ku dheh qolka, imo ku dheh.
Maamada wada hadalnay.
Maxkamadda inaad timaado, sababta maxkamadda uga hadasho waa maxkamad timaada, qof aan loo hadla maaha. Fayla kuu furaa, faylka si loo xiro.
Waa arkadaas oo kale haye.
Maxaa wataa? Magacaa wata sheeg.
Cabdisaadaq ayuu qoran.
Maxaa kuu qoran?
Cabdisaadiq.
Xasaadaq, haye, hala soo qabta Xasaadaq, haye.
Haye.
Xasan Saadaq sii aamus yaasiinaha hadlan imaanaya.
Wadan feer hadduu kaaga furaa dhibaato walaa hadaa iska celin bala ku ciyaarta.
Feelka waa in la xiraa, waay waa sharci dee maxkamadda sidaas ah. Wallah billah talaa wiil hooyadii u kori markii la leeyahay waa noocaas oo kale moot.
Maxaa dhaha?
Saasaan kaa rabaa weligaa markasta sharafta hooyadaa waardiyeyso.
Maya, qofta sharafta laguma dheera, marka laguma cayaaro.
Gasiga ka raadiye bal.
Hadda fiiri.
Askeeyow, Mahdina iisii raadiyaa Mahdi.
Hay hay, Mahdi.
Oo si gaagaaban u qoran.
Hay, Mahdi, qoraal soo qor.
Ah, sigaan sameynaa anaa qaali.
Bilaal Cadaala maa ugu qornaa? Maxaa ugu qornaa? Magacu sheegaya muxuu ahaa?
Hadda mukuusoo dhacay?
Magacu sheeg muxuu ahaa? Yaa maskaxaaya?
Cabdisaadiq wuu yidhi, Cabdisaadiq.
Samey, haye, samey.
Saadiqa ugu qoran, ha.
Ah, okay.
Alaso Foundation ku sameyna, fiiri inta kugu soo qoraa. Magacaas ku sameey.
Ninku ma nin buurana? Meeqa saaco soo socdaa?
Xasan Deeq waa jooga leeyahay, soo qabta.
Wax soo qor ku dhex Sandeeq.
Cabdideeq.
Daa'uudka khatar kuma aha internetka, ma fahamto?
Wallah billah tala beentaa ma aha. Waa arka, sawir mugdi u saar, waa arka bareefaduu ku jiraa, gastiga ka fiiri.
Miigaarka raagacele igaarka la jooga miya?
Rabbi haa.
Waa xasuus.
Wiilka habeenka raagacee la kaada dameerka madooba kii wata.
Damee daar caws ku qoran haysata kula.
Dameerka madooba u dhahay, dameer madooba jooga.
Nin badan oo fiican, nin fiican oo shactoola ah.
Kan miya Cabdisaadaq Nuur kan?
Waa arkay Xasan Deeqow.
Kan miya? Fiiri.
Maya, kan maaha, maaha, maaha.
Wuxuu noo siraa marka.
Xasan Deeqow gastiga soo join garay, sababtoo ah waxaa bareefada ku jirta lagu soo qaban karay gastiga join dheh.
Kastiga inuu soo galo.
Horta hooyo wax waa lagu lahaa, waxay dhammaayeen ba Ilaah khayr siiyo.
Way dhiibtay, laakiin lahaansho ma ahayn oo deen ah. Waxay ahayd mataqaan lacagtu maamada u dhiibtay oo tiri no hay, ma fahantay? Lacag 500,000 ay ahayd. Wiila xataa loo diray oo looga diray Sacuudiga, ma fahantay, oo asaga la dhashay. Lacagta waxaa soo hartay 300,000. Hooyo way soo baxday marka, shaqa ma aysan usoo bixin. Kenya soo degtay. Markay Kenya degtay xataa waxbay u didiri jirtay lacagta. Kadib marka adiga hooyo markay soo baxday Norway timid, xajkii idoo rabtay inay aado, ay maamadii raadisa. Marka waxay u dirtay $300 ay kasoo qaaday 300,000 iyo $500 ay iyadu siisma ahaan u siisay. Waxay u dirtay $800.
Qofkaan asaga ama yahay Xasan ama yahay qofkaan ma
Waxaa loogu dhiibay wiil la yidhaahdo Ciise Maxamuud Nuur oo asaga la dhashay, ma fahantay? Markhaatigeeda waxeed waa lahaayaa. Maamadii iyadoo duceyhaysay kala tageen. Maamadana xajka aaday, maamadana ay sidii ku xijaabatay, Allah u naxariis, ma fahantay? Marka wiilkan sheekada ma la soconin, gadaalu uga soo
Hooyada ee hadda gasiga wataa, gasiga join soo dheh, bareefada ku jirtay.
Daahir, haddaa rabta xataa hooyo telefonkeeda ku siina, waa la hadli kartaa, toos waa la hadli kartaa, ma fahantay? Qadkaa soo gelin kartaa, iyadana iyadaa hadli karto.
Maxaa in iska dhaqdaa fiican, saasaan ila fiican.
Rabbi haa. Marka Safiyaha telefonkeeda hadda uu soo qoraa marka.
Ay u soo qor.
Safiya telefonkeeda uu soo qoraa, Safiya telefonka hooyo soo qorayaa. Wiilka markuu soo galo hooyana waa soo gelinaysaa codkeeda dhigay aan maqlaynaa marka, ma fahanti? Iyadaa marka.
Xasan Deeqow, Xasan Deeqow, gasti kuma jirto. Anaa gastiga dhankaa fiidiyo kuma jirto.
Tuurin daara kun waayaa la tuurin. Cabdirasaaq Nuuru wataaye, waa kana asagii waayaa la tuurin. Wejigiisa aqoonsadee, balaayo kula weji weynaati. Asagii waa kanaa.
Video, video.
Waryaa.
Ninka soo fariistay.
Video.
Ha, ninka soo fariistay.
Waa kaasaa, waa asagii. Ani qofaa maqalka ma igama dhumo.
Abgaal waa daacad, uu ka sheekaysanaya Abgaal daacad waa.
Haa, daacad waaye.
Ma fadhaa, ma fadhaa u dhowya ma.
Ma hu fadhaa, haa. Ninkii aaway oo reer gaara ceelamo ahaa, raaga ceele.
Kii dameerka lahay, dameerka.
Kii dameerka lahaa aawe?
Dameerkii madoobe aawe?
Waraa Daahirow.
Aye Xamdiye ayo.
Kii dameerka lahay aawe? Kii waa soo aqooday, waa aqooday.
أنا قصير سحوي شغال socdno. Haye haye, السلام عليكم.
Aawe kii dameerka madoobay lahay aawe?
War waa shaqeeyo, banaanku taagan kii waa iska adoo dameerku adoo ku haystay mudo adoo ku wada cabistaag banaanku taagan yahay.
Ninka beerta aabbahay ka shaqayn jira ahay, beerta aabbahay ka ahaan jiray shaqaale oo tabci jiray.
Banaanku taagan yahay mudo maxay xunay soo wacay mugta banaanku albaabku ka shaqeynaya.
Waa la soo wax, waa la ii sheegay ninkii beerta shaqaale ka ahaan jiray.
Daahira, waa kuu soo dira hooyo taleefankeeda.
Ha haye.
Taleefankeeda waa buusugda maamada, taleefankeeda Daahir qabso.
Ya.
Way baab tukaan soo ها dumarkii shactirad badan daar cali soo kura shactirad badan leh. Ha daar cali soo.
Life may horta.
Waa kana dameerkii gocaya, waa kana hiraaga cilaahay suga hagdag lama ku aadiyo la fuga dana waa disan yahay mugu aadiyo hadal daar cali soo waa kana kii gocaya dameerku waa gocaya hiraaga cilaahay.
Isku xaafadantiin.
Daar hadal.
Dhegeyso, iyo beerta waxaa ka shaqayn jirtay, beerta fali jirtay, xaasaga inaga inay qatar markaa soo Afrika tagtay.
Ya.
Waa aqooday.
Mugu aadiyo dhegeyso.
Xarkana fali jirtay, waa lagu soo aqooday, way soo waceen ragcale soo wacday.
Yaa isoo aqooday, yaa isoo aqooday.
Waa ku soo diray raagaceel dhan baa soo wacday.
Hay.
Waa la iisoo sawiray xararkaa fali jirtay.
Adoo ku aadiyo adoo ku haystay.
Oloo socdo carruurka waa fali jiray, ma fahanta? Nolol aan soo maray hadda kama faari karin, ma fahanta adig?
Wallaahi wa billahi wa talaa way soo waceen, waxay yidhaahdeen ninkii aqooweysa cunuga xararka fali jiray way dheheen.
Magaciisa xawaay ku dhahay, magaciiga ma taqaanahay? Magaciiga maash.
Waa ii sheegeen, waa iloobeen ilaa saarkeen malabeen.
Dairo. Daa
Barnaamijka anaa gelin, barnaamijka kale.
Daaro gartay gartay ma dhamayso waxaas
Maskiin oo ka xaday qubbo caano baa caano ugu jirto islaan ka xaday.
Ma maqlo waayo warkiisa inaka.
Igu celi ugu dhahay hadalka.
Maya, xaajid ma dhaqdan horta.
Maya, waxaa jira dhaqli maamadaas aragnay be.
Daahirow. Waraa Daahirow.
Daahir, ma aragta hooyada taleefankeedii? War bal sugo.
Waraa Daahirow, xaajidayna ma dhaqda, xaajidayna ma dhaqda.
Wuu arkay habar yar, wuu arkay.
Yaa.
Hadda waa kan, waa loo fadhiyaa hooya, waa isug hooya ku maqanahay.
Haa, garta dhaq saawo, garta dhaqar Allah ku siiya saaxiibkeyow. Aniga iyo adiga waxaa ogtahay hal meelaas kala soo jeednaa, bar meelaas kala korna mugudo, bar meelaas kala imaana mog.
Reer meelaan nahay.
Herba meelaan nahay saaxib, waa kugu faanaa, horu soco saaxiibkeyow.
Laakiin kaa geesanay waa la ii sheegay.
Maxkamadda maxkamadda Cadaaladda uga shaqey, aakhiryaa lagu soo joojin, anaa kuu sheegaa. Maxkamadaas mid ka weyn halaysa saara, maxkamadaas si fiican uga shaqey saaxiibka, ma fahan?
Adiga laakiin fiiri.
Warkaa xumeynaya.
Laakiin aad waxba ka ogeyn anaa gashay qalad waa mogtahay.
Ma sheeko macnaa wala dardarmo la ka cabsi waxa lagu dara dhawo ma wax sheeka ka oga ma jirto.
Maya, sheekaa gashay hadda ka hor, dembiyaa gashay qof aanan ku aqoonin.
Daahira, daahira haysid maxaa?
Lacagta
Ma dib sheekada gala ii sheegi, sheeka gasho dhawaad.
Arrin joog bal adiga dembiga.
Wax dembi Ilaahay noqora.
Baa ku qabsay waxoo galay.
Maya, dembigoo gale wuxuu yahay, wuxuu ku dhahay lacagta aad lacagtiina Kenya lagu dhistay ee maamada ku dhisatay dhaha, ma fahamtay?
Dembiyow gala.
Aniga wiilka walaalkee wiilka Ukaadi, ukaadi, wiilka walaalkee lacagtiisa ma ka hadlaaday?
Wuxuu ilaahay raacday.
Ya.
Aniga 500 oo ii sheegay wiilka walaalkee, shantii boqol ee adiga xisaabi.
Cunugaan anaa meel kusoo wada qornay, cunugaan maxaa waa sooman ratiyow ka hadda kora ratiya jugsiyaa la yidhaha soo xarar meel ka waxay ahayo. Juguu qabaa, haa, juguu qabaa, hala yaabin, iska dhaaf.
Warkan gaabi la biso.
Daahiro, adiga kii dhaha xar ina soo qortay maalin ina lagaa jibin baa xarkayga xaa loo jabaa inaad dad ku qabsato ogtii xarta.
Wallaahi.
Waa lagu sheegay.
Cunugu waxaa la xarru fali jiray abarta hooyo wataa.
Maamada la hadal.
Su'aal baa. Ha, asalaamu calaykum.
Norway ma joogtaa hooyada? Norway ma joogtaa?
Ka socotee. Haye, haye. Warama.
Taariikhda Daawuda keliya $500 oo joogto 90-ka Daawuda soo raadsa wala Daawud wax ka dhiman maayaan. Maxaa loo yidhi?
Mayma waxaad barnaamijka daahira maya horta waa
Maxaa loo yidhi qaan Daawud xaa loo dhihi waaye?
Daahiro.
Ay hadal marka say wax u dhaceen ka hadal hadda habarta waa qaban weysa telefoonka.
Okay.
Maya, maya.
Sheekada waxaa iyo maamada iyo aniga waa ismaqalnay, walaalkiisna waa maqalnay, waxna waa la maqlay. Waxaan rabaa oo keli ah inuu inta ka qirto maamada lacagta inaysan qabin, inay mar hore deyn baxday, inay mar hore wixii dhiibtay, laakiin asaga uusan ogeyn, iyo wiil kale asaga la dhasho oo Cali la yidhahda inaysan ogeyn, oo maamadu ay tahay bilaa dembi.
Horta cunugaanaan soo baaray.
Ya.
Cunugan waa soo baaray.
Haye.
Cunugan madaxa weyn le habarta kuma aamin jirinba markuu yaray.
Ciisa lagu aamini jiraa, run waay taas.
Waa soo helay xogtii dhan, waa soo helay, habarta $1 uma dhiban jirin.
Ciisa lagu aamini jiray, Ciisa xogta og, Ciisa la wici karaa.
Haa.
Marka waxaan rabaa Cabdifataax, waxaa laga rabaa inuu inta ka jeediyo raaligelin uu u jeedinayo maamada.
Madaxoo mi maqle?
Waa ku maqlaa zaayid.
Islaanta Daa'uud Xalime ilig siibe, Xalime Muuse ilig siibe kuma noola.
Si fiican, si fiican.
Xajkaaga xabad kama jiraan layidhi dadkaa waceen.
Maya, maya, waa lii sheegay nafta gadaal baa lii sheegay, ma garat.
Meel mawla intii islaamiya waxay yidhahdeen xoolaba lagu leeyahay islaanta ka aqbal maaha. Islaanta waa aqbalshay islaanta dhaq.
Daahiro, maya, wixii gilaashay dhaca mugo, laakiin anigu laakiin mid walaalkii midkii maanaa ayadu wax siisay wax lama sheegay, ma garat.
Walaalkaxa u weysay.
War mise hadalna ma kan kalaa waa kan kalna wuxuu dhahay waa la dhiibo dhahay mugo, laakiin waxaan dhahay maamadu waa dhahay saasaan dhahay, maamaduna waa is aragnay kolay dhib male haddii maanaa khaladka laa galay, waxaan dhahay raalli bixinaan bixiyaan, ma garat.
Waa tanaa Xalime Muuse, Xalime ilig siibe. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Wiilkaaga Yaasiin ila joogo. Ninkii Cabdifataax ahaa ee gabadha saaxiibtaa dhashay waa ila joogi asna lifeka waa saarana.
Waa fiican yahay, saasaa la rabaa, haye.
4400 oo qofaa ku dhegaysayso. Waxaan idhi xaajiyadii maadaama magaceeda meesha laga sheegay, hadhow waxaa leeyahay xajka xaa ka tagtay hadaa xoolo islaameed qabtaa leeyahay idhi.
Madaxa ka dukanaya marka haddii wixii aysan jirin hal raali geliyo.
Haya.
Marka waa hubtaa lacagtaas inaad ka bixiso soo maaha oo halkaan seen kaaga raali gelino oo xool lagu lahayn.
Aniga waa markhaati ay leedahay, haddii loo baahan yahay waa la helayaa. Walaalkiis asaga Cabdifataax la dhashay, Ciise iyo wiil ila dhasho Yuusuf Muuse Ilsib la yidhi aan gacanta ka saaray, eedaa loo geeyey, waana iiga duceysay. Marka ugu dambe $800 u diray, xoolana layguma lahayn, anaasi.
Ilaah qaadi.
Wax badanaan isaga aan isla ceeshnay, cunugtaas yariistaa iska waana dhimatay. Marka anaa dhahay, anaa maxay aheeday kolleytood nool hadda inta ceebleyda anaa joogo, waxaan awoodaan sii jiray, maxay aheeday oon aniga naftayda aan awoodo iga go'o waa dhaqaalay jiray. Adigu calaa tacaala lacagta adoogu ii dhiibo $500 wiilku leeyahay waa 500,000 oo baalweyna waaye. Wuxuu adeer Maxamuud ii dhiibay, intaasna aan cidda ka hayay. Wiilna Sacuudi Carabiya loo diray, maba u xisaabin wuxoodii oo 500 waxay taraysa male. Maalinta dambeetodan ducada ka dalbanayana aniga inaan xid aadaan rabo 2011-da bishii sideedaad aan inta wacay, anoo 2 sano arkin aan raadiyaan waayey. Markii dambaan helay. Markaan helaa iri, eedo inaan wada hadalnaan rabaa, Kaaraan soo xoganayaa, waa ku rabaa ayay igu tiri. Wixii jiray dantay ii sheegtay, wiilaa ii jooga gacan banaan, waxaan haysana male maandhaday igu tiri. $500 anaa siiyey, Ilaahay wejigiisa jeebkayga u siiyey, inaan iska sheega ma rabin, laakiin hadda waa qasab dee in wixii jira la sheego. 300-na waxoodii aan u xisaabay, waxaan ku wax idiin hereen ayaa callaga wax aniga igu hareen cafisaan kaa dalbanaya ee damacaan. 300-daas waxaan rabaa inaad waxaaga u qaadato, 500-na anaa ku sii, waana iiga ducey, ciitaana joogo la warsan karaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdi Fataax, raaligelinta lagaa sugaa marka.
Maya, anigu waa raaligeliyey maamadu, waa dhahay maamo, waxaan dhahay anigu waxaas lama soconin, laakiin hooyo markaa Soomaali jooji waxay dhahay jirtay dhaxliim lacagaan ku leenahay. Markaan barnaamij saas soo qoranay, walaalay lama tashanin, maadaama hadda aad dhiibtaan dhahay hooyo macaaney raali noqo, 114-ta aniga waa fududaadaan dhahay, wax duurna baana dhib malahan dhahay, mugda iska cafiyaan dhahay, waan u sheegay.
Bes waa lagu cafiyo.
Waayo, anagana ku raaligelinaynaa. Marka faylkaas oo Xaliimo Muuse waa xirnay, hadda uu xiran yahay. Marka waan kaa raaligelinaa haddii lacagta bixiso, khayr Allah kaa siiyo, xajkaaga iyo salaada Allah kaa aqbalo, ilmahaagana baar Allah kaaga dhigo, saaqadaada waasac Allah kaaga dhigo, iimaankaaga tam Allah kaaga dhigo, cimrigana Allah kuu dheereeyo, cibaadana Allah kuu suubiyo, idinka Ilaahay. Sharta soo socotana dayran, sharta soo socotana dayran, wixii shara kuu socota Allah kaa xijaabo.
Amiin yaa rabbi, Allah ka jawaab.
Maamada daa ayaa 65 jir waaye.
Daahir Afgaana duca barataa umaleeya cidda bunkaa ku dhashay.
Raagaxello waay ducadan maanta in raagaxello waay.
Waa fahmay.
Suufi Cali Kobdheer waa naga sokeeya, Gumaree degiin moogtaa Suufi Cali Kobdheere.
Suuqa Cali Gabdheer waxay degan yihiin Ruunurgood meel la yidhaah.
Haddana Gumareyna waa joogaan ogo markaan soo dhaca Caloleyda iyo Suufiga meesha markaan raagaxello soo dhaafo Gumarow meel ay degan yihiin oo inta laga soo xirto.
Aha, waxa waaye waa dad badan oo caan aha jiro, adigu wax dhama weysma dhalinyaro waa laysla wada dhashay. Ilmahaasna walaalahay waaye, gabadhaasna walaashay iga adeerkay ii dhiibo ku ammaanaystay aheed, xoolana layguma leh. Waana u sheegay Cabdifataax, ilmahaas wiilishkalna waa isoo waceen, waa i raaligeliyeen, isna waa i raaligeliyey, laakiin waxaan ku dhahay meeshaad ka hadasho ood magacayga geysay oo sharaf daradayda geysay, sharaftayda geey. Cabdifataax wuu daahay, saasaa kusoo korna meesha.
Maya.
May, dhib male hooyo macaane, dhib male, sax sax waaye.
Meesha lagu Gurigaaga iyo xoolaha ka arki doontaa meesha haddii lagaga tufo meel cajiib oo sadaqa laga aruuriyo wey.
May, sax waa sax.
Tuftaasaa kuu qoreed inaan kugu tufno.
Maasha Allah.
Tuftaana maqbuulo waa idaa idinkii.
Maasha Allah, khayr haye khayr.
May saas.
Adaana soo wici doonta adoo faraxsan oo waxaad filayn heshay oo si kale caafimaadkaaga iyo xooggaaga dareentay ama soo wici doontaaba idinka Ilaahay.
Ee boqda waaba waayeel cadaha tiriyeenayso markuusaa waxaa almaaba xoog lamaan.
Waa yeelowdaanay islaanta miya?
Boqda waayeel waayaa tiriyeen.
Anaga Kenya nagula kaa sheegada, waxaa u joogtaa Norway.
Aniga Norway Kenya waa joogi jira, waa sax, 20 sano ku dhawaadaan.
Cunugaagana xagee u joogaa wiilkaaga?
Sweden, Sweden.
Haa, Safaneska, okay. Safiyo ogaasha ka shaqaysa ducadaha, khayr Allah ku siiyo, ciao, barasho wanaagsan.
Haye, insha Allah, haye, mac salaama.
Haya, islaamullahi.
Haye Cabdi Fataax, haye Xaaji Fudeed, haye, baxsalaama.
Bas insha Allah.
Hay hay walaalkii, hay, islaamullahi, hay abu, hay abu.
Haye.
Hay.
Aa Mahdi soo qabta he kiiska labaad.